Ciidamada ammaanka ee dalka Turkiga ayaa qabtay ku dhawaad 160,000 oo tahriibiyaal aan caadi ahayn tan iyo bilowgii sanadkii dhammaaday ee 2021-ka, sida laga soo xigtay amaba laga helay xog uu daabacay agaasimaha guud ee maareynta ee socdaalka ee Jamhuuriyadda dalka Turkiga. Xogtu waxay muujinaysay in intii u dhexeysay Janaayo ilaa iyo dhammaadka bisha December ee tagtay, inta badan muhaajiriinta sida joogtada ah ay laamaha ammaanku ay u qabanayeen ay u dhasheen dalka Afghanistan. Ku dhowaadna waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay sanadkan 68,000 oo u dhashay dalka Afghanistan, halka Suuriya ay gashay kaalinta labaad oo iyaduna laamaha ammaanka ee dalka Turkigu ay qabteen 23,000 oo muhaajiriin ah. Tan iyo bilowgii sanadkii dhammaaday, 16,000 oo Bakistaani ah ayaa la qabtay. In ka badan 5,000 oo tahriibiyaal ah oo u dhashay Soomaaliya ayayna sheegeen laamaha ammaanku in ay ka qabteen xeebaha dalka Turkiga. Sidoo kale waxa ay laamaha ammaanku qabteen 3,800 oo kasoo jeeda Ciraaq. Waxay sidoo kale laamaha ammaanku sheegeen in ay qabteen 3,600 oo Iiraaniyiin ah, sida ay sheegtay agaasinka guud ee maareynta socdaalka ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa marin weyn u ah muhaajiriinta sida joogtada ah ugu soo cararaya fakhriga iyo colaadda ka jirta dalkooda, iyaga oo doonaya in ay gaaraan Yurub. Si kastaba ha ahaatee, boqolaal tahriibayaal ah ayaa ku halaagmay isku daygaas halista badan ee ay ku doonayaan in ay ku gaaraan qaaradda Yurub. Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ay aada ugu xun tahay dhimashada dhowaan ka dhacday badda Eegan, halkaasi oo ugu yaraan 31 qof ay ku naf waayeen saddex doon oo ay saarnaayeen intii u dhexeysay 21-kii December ilaa iyo 24-kii bishii tagtay ee December, tiradaasi oo aan weli lasoo dhammaystirin. Toddobaadkii tagay, laba hablood oo Soomaali ah ayaa sidoo kale la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen badda magaalada Ismiir xilli ay ku wajahnaayeen dalka Gariiga. Haddaba inta aan u gudagelin arrimahaasi la xiriira sigoortada, bal doctoorka aan soo dhaweyn oo aan wax ka weydiino aragtidiisa ku aadan mawjadaha tahriibka ee weli kusii qulqulaya qaaradda Yurub, iyaga oo jecel in ay usii gudbaan, iyaga oo jecel inay sii maraan dalka Turkiga oo ay u gudbaan qaaradda Yurub. Doctor, habeen wanaagsan. Haddii aad maqlayso, aad ila socota, bal waxaad faahfaahin naga siisaa amaba aad noo bidhaamisaa waxa ay ka dhigan tahay in sanadkan keliya laamaha ammaanka ee Turkigu ay qabtaan 160,000 oo tahriibayaal ah oo kusii jeeda Yurub.
Aada baad mahadsan tahay, walaal Cabdijaliil, adiga iyo daawadayaashaba aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Dadka tirada aadka u badan waxay tusaale ka tahay mawjadaha aadka u badan ee muddooyinkii u dambeeyey kusii qulqulayay wadamada Yurub. Waxaan ognahay wadanka Belarusia iyo wixii ka dhacay. Wadankan Turkigu markiisi hore waxa uu ahaa, sidaan ognahay, marinka ajaanib badan ay u isticmaalaan inay Greega u gudbaan. Dowladda Turkiga ayaa awood badan saartay sidii loo yareyn lahaa nambarkaasi, laakiin waxaad moodaa si kastoo ahaataba in dhalinyarta tahriibaya ee naftooda halligaya inay wax badan aanay u fiirsanayn oo weli nambarka aada u sarreeyo. Sidaad sheegtayna, Soomaali aada u badan ayaa sanadkan u dambeeyey la qabtay. Ilaahay u naxariisto, waatan ka hadlay maalintii dhaweydna, laba hablood oo Soomaaliyeed baa ku dhintay. Caawa u dambeysay baan la hadlayey, weli hablahaasi meydkoodii waa uu yaalaa magaalada Ismiir oo lama duugin ama lama aasin. Bilo yar ka hor ayagana waxay nagaga dhintay wiil iyo gabadh Soomaaliyeed. Waxaan si aada iyo aada uga xunnahay dhalinyartaasi ku dhammaanaya badaha. Sidoo kale waxaan ka waaninaynaa waalidka inay ardayda iyo dhalinyarta ay usoo dirayaan wadanka Turkiga inay gacan aamina ay kusoo hagaajiyaan oo jaamacadihii toos loo geeyo oo markaasi gacan dhexe aanay ka bixin. Aada baanad mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Doctor Cabdicasiis ayuu ahaa oo noo bidhaaminayay tirada ay shaaciyeen laamaha ammaanka ee dalka Turkiga, oo iyagu sheegay ilaa iyo 160,000 oo muhaajiriin ah in ay sanadkii dhammaaday ee 2021-ka ka qabteen xuduudahooda, iyaga oo usii socdaalaya qaaradda Yurub. Doctore, haddii aan u gudagalna mawduuceena weyn ee barnaamijkan uu ku saabsan yahay ee la xiriira arrimahaasi goortada, Bal maalmahan waxaa la isla dhex qaadayay wax isbedel oo ku yimaaday xoogaa dhinacaasi sigoortada. Bal haddii aada noo bidhaamiso isbedeladaasi iyo waxa ay yihiin.
Aada ba mahadsantahay, Cabdijaliilow. Sidaan la soconno oo ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahayna aada u hadal hayaan labadii maalmood ee u dambeeyey, waxaa kor loo qaaday aada weliba qiimo aada u sarreeya lagu daray, oo halkuu qiimaha u hooseeya markii hore ahaa 125 teelle, haddeer qiimaha u hooseeya uu yahay 800 oo teelle iyo wax ka sarreeya. Waxaad dareemeysaa in 600% markaasi kor loo qaaday, taasoo ka dhigan inshuransigii ama sigoortihii la raacin jiray iqaamadda, halkii markii hore ahayd melef ay waajib tahay in iqaamadda lagu daro oo keliya, hadda waxay noqotay sigoorto rasmi ah ama insurance iyo caymis rasmi ah oo ka diiwaan gashan laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Taas ayaa keentay in xaddiga intaa leeg kor loo qaado. Waagii hore, sida aan sheegay, qiimuhu wuu iska koobnaa, shirkadaha qaar weliba way sii kala qiimo jabnaayeen. Hadda waxaa loo sameeyey qiimo dhammaystiran oo dhammaan shirkadahoo dhan ay ka wada siman yihiin. Waxaa kor loogu qaaday intaa aan sheegay 600%, meelaha qaar waabay ka badan kartaa. Waxaa la odhan karaa waxyaabaha sababay, inkastoonu iman doono isbedelka si guud ahaan sanad kasta oo cusub wadankan ku yimaada, oo mar kastaba shuruuc cusub iyo haddii ay tahay qiimihii hore wax ka bedelan ama shuruucdii hore wax ka bedelan ama shuruuc hore oo jirtaba markaasi la active gareeyo ayuunbaa sanad walba la sameeyaa. Taasi markaa waxay keentay in haatan inshuransigii sidaasi loo dhigo, halku markii hore ahaa waraqadun la raaciyay iqaamadda, hadda iminka inuu noqdo insurance rasmi ah.
Okay, maxaa keenayay kula tahay, doctore, saameyntan deg deg ah? Ma sigoortadun bay ku kooban tahay mise waa isbedel guud oo maciishadii iyo noloshii guud ee dalka Turkiga dadka ku nool ay soo wajahday?
Waa su-aal muhiima. Kolley isbedelka qiimaha ku yimi aada buu u badan yahay. Waxaan ognahay maciishadii in wax badan ay kor u kacday markii qiimaha liiruhu hoos u dhigmay. Taas waxay saameysay meelo badan oo maciishadii ka mid ah. Laakiin taa marka laga yimaado, waxaa qiimo rasmiya lagu kordhiyey isgaadhsiin muwaasalaadkii ama gaadiidkii kala duwanaaye magaalooyinka u kala baxayey. Waxaa qiimo rasmiya lagu kordhiyey korontadii la isticmaalayay. Waxaa qiimo rasmiya kor loogu qaaday 25% gaastii guriga wax lagu karsanayay ama lagu kuleyshanayay. Taas si lamid ah ayaa sigoortadana kor loogu qaaday qiimaheedii 600%, taasoo sidaan sheegay halkii markii hore ka ahayd warqaduun iqaamada la raaciyo, hadda bilcagsi dhinaca kale qofka iqaamada sameysanaya isagaa laftiisa faa'iidada ay kusoo noqonayso oo markaasi caafimaad ahaan uu uga faa'iideysan karo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Saameynta negativeka iyo positiveka haddii aanu eegna, amaba aan idhaahday faa'iidooyinka iyo khasaaraha labada dhinac, marka laga soo tagay qiimahaasi kori, ma jirtaa wax faa'iido ah oo ay ka faa'iidi doonaan ajaaniibta iyo guud ahaan muwaadiniinta dalkan Turkiga ku nool sigoortadaasi iyo isbeddelka ku yimid?
Muwaadiniintu ayagu markooda hore sigoortaa way ku jiraan oo ayagu inalama mid may ahayn. Ajaanibtana waxaa ku jiray ardayda ayaa si toosa ugu jiray. Laakiin faa'iidada markaan idhaahno, faa'iidadu way fara badan kartaa, oo waxa ay ka mid noqon karaa in caafimaad ahaan looga faa'iideysanayo, oo 80% inshuransiga aada goosato cisbitaalada, hadday dowli yihiin ama hadday private yihiin, 80% waxaa laga yaabaa, haddii aan 80% ilaa 60% aan idhaahdee, inay kaa caawiso shaybaadhkii, inay kaa caawiso mucaayanaadkii iyo inaad dhakhtarka la kulankii dhakhtarka aad la kulmaysay 80% inay kaa caawiso, oo la kulanka dhakhaatiirta qaar laftooda ay bilaashba noqoto sida lagu tala jira, insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinka kale ee laga heli karo waxaa ka mid a, sida ay sheegeen laamaha inshuransigu, 6 bilood kadib qofku markuu inshuransiga goosto, muddo 6 bilooda kadib waxa ayana usoo gelaysa faa'iidooyinkii dhinaca caafimaadka, inuu markaasi ka faa'iideyn karo camaliyaadka iyo qaliimada kala duwan oo shirkadda sigoortada aad ka goosato dhakhaatiirta ay kula jirto heshiiska Markaasi ay kaa caawiso dhinacii qaliimada oo boqolkiiba wax lagaa daayo, ayadoo ay ku xidhan tahay markaasi qaliinka laftiisa ay ku xidhan tahay iyo cisbitaalka aad tagto ay ku xidhan tahay. Laakiin si guud ahaan faa'iido caafimaad oo aada u weyn ayaa laga faa'iidi doonaa. Faa'iidooyinka dhinaca kale haddaan eegno, waxaa dhici karaysa hadda qofkii haddii insurance ahaan wadankii caafimaadkiisa uu insurance uu ka iibsaday wadankii, in sidii ardayda si lamid ah diiditaankii iqaamadaha la diidayay ay iska yaraato ayaa dhici karaysa, iyadoo aan la jasmin karin oo aan la odhan karin diiditaankii iqaamadaha laynoo diidayay bay meesha ka saaraysaa. Laakiin waxaa la odhan karaa waa shay inagu biirin kara ama ajaanibta ku biirin kara in iqaamadii loo ogolaado qof mar haddii uu dhakhaatiirtii wadanka insurance uu kaga jiro, oo weliba insuranceigaasi sanad yahay ama 2 sanadood yahay, oo caafimaadkiisa wadankii caafimaadkiisa uu markaasi investment uu ku samaysto oo markaa uu maal uu lacag dhigtay. Taasi waxaa laga yaabaa inay iqaamadihii laynoo diidayay lafteeda ay wax ka tarto. Laakiin shayga ugu muhiimsani waxa weeyaan in qofka caafimaadkiisii halkii markii hore ay ka ahayd sigoorto warqad keliyaata, hadda caafimaadkiisii ay wax ka tarayso.
Waxay uga mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in isbitaalada qaar ay tixgelin doonaan 6 bilood kadib sigoortadaasi. Waxaan ognahay in sigoortooyinka dadka jara amaba u xareeya ajaaniibta ay ahaayeen agensiyo iqaamooyinka xareey. Marka haddii ilaa caafimaadkii lasla galay oo ay tahay arrin sidaa muhiim u ah, maxaad ugu baaqi lahayd Soomaalida in ay diiradda u saaraan amaba muhiimad ay siiyaan in ay xaqiijiyaan cidda ay ka qaadanayaan sigoortada iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay xaqiijinta in ay haystaan sigoortadaasi?
Walaal, waad mahadsan tahay. Sigoortadu waa wax systemka dowladda laga gooyo, wax uu qof samaysan karo maaha. Laakiin haddana iyadoo sidaa tahay, dad aada u badan baad arkaysaa oo waraaqo sigoorto u eg loo gooyey, oo markuu markaasi la tago iqaamadii ku xareeya reject lasoo siiyo. Marka waxaan kula talinayaa, shirkadaha sigoortooyinku way badan yihiin wadankan. Magaaladeenan oo kale shirkado badan baa ka jira oo ay ka mid tahay Ankara Sigorta, oo ay ka mid tahay shirkado badan oo magacoodu aada u badan yahay. Shirkadahaas si systemka dowladda rasmi ah ayaa looga gooyaa. Agencyga markaa goynaya waxaa la siiyaa user uu ku jari karo, marka uu lacagta uu ku shubo uu ku goyn karo. Marka waxaanu kula talinayaa sidii caadiga ahayd ayay u jari karayaan, wax isbedela ma imanayo oo agencygu wuu goyn karaa. Laakiin waxaa un muhiima inay iska ilaaliyaan in qofka Soomaaliyeed uu yidhaahdo wax jaban doono oo markaasi uu ku dhaco markaa wax fake ah oo markaasi faalso ah oo aan shaqaynaynin. Waxaa kaaga wanaagsan lacagtu doono ha ahaato, waxaan inaad ku tala gasho inay lacagtaasi kaaga baxayso. Haddeer iqaamada lafteeda lacagteedii waa la kordhiyey, oo halka kaadhka iqaamada uu ahaa 125 teelo uu ahaa, haddeer 165 teela laga dhigay. Fiisaha laftiisa waa la kordhiyey, oo halkuu uu ahaa 760 teele meelahaas, haddeer 1000 teele iyo wax weeyaan. Marka inaad wax la hubo oo rasmiya iibsato ayaa kaaga wanaagsan inaad wax jaban oo adiga markaasi kugu soo noqdo aad iibsato. Marka shirkadaha sigoortu maaha wax laga sameyn karo mala awaal. Waxaa kuu wanaagsan inaad sigoorto rasmiya qaadato oo markaasi qiimihiisana aad ku tala gasho, oo qofku wuxuu ku talagalaa ma dhibe, qiimo rasmi oo sharciga aad ku goosato.
Okay, waa hagaag, waad mahadsan tahay, doctore. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe. Su-aalaha soo gaaraya maanta waxay ka mid ahaayeen, waxaa ka mid aan idhaahdee, dadkii horey u xareystay sanadkii hore akhirkiisa ee ballanta iqaamada qabsaday ee sigoortada qaatay sanadkii hore, maybe December qaatay ama bishii ka horeysay, ee iyagu toddobaadkan ama toddobaadyada xiga leh ballanta, dadkaasi waxay adeegsan doonaan sigoortadii hore u xareysteen ee ay qiimaha hoose ku qaateen, amaba barnaamijkan iyo amarkan wuu saameyn doonaa oo waxaa qasab ku ah in ay mar kale xareystaan sigoorto cusub si ay uga xareystaan iqaamada oo ay u geeyaan malafka?
Waad mahadsantay, waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Qofka hore u goostay sigoortada inuu sigoorto labaad goosto wax ku waajibinaya ma jiraan, isagu haddii aanu dooranin oo aanu is odhan marka caafimaad ahaan uga faa'iideyso oo sigoortadii hore aanu iska kansalin oo mid kale isagu aanu goosan hadda tan sanadka cusuba aanu goosanin, wax ku khasbayaa ma jiraan. Sharcigan wuxuu soo baxay sanadkan cusub 2021.
Laakiin haddii aad leedahay maxaad kula talin lahayd, waxaan kula talin lahaa haddii uu sanadka cusub xareysanayo, 2022 oo xareysanayo, oo sigoortadiina weli aanu goosanin amaba uu goostay oo laakiin tii sanadkii hore 2021 oo haysto, waxaan kula talin lahaa tan sanadka cusub inuu iska goosto. Caafimaad ahaana uga faa'iideysan karaa, system ahaana waxaa dhici karaysa in qofka iqaamadda u sameynaya ama malafkiisa qiimeynaya uu is yidhaahdo iqaamadii sanadkii 2022 baa lagu jiraa, oo qofku sigoortan uu soo goostay qiimaheeduba waa 125 TL halkay ka ahayd 800 oo TL ama 2000 oo TL ama 1500 oo TL. Marka qofkii kale waxaan kula talinayaa inuu sigoortadan cusub iska goosto oo qofka malafkiisa qiimeynaya si uu markaa indhihiisa aanay ugu dhicin inuu iqaamad jaban haysto isaga oo 2022 ku jira. Laakiin wax ku khasbaya ma jiraan, qofkii haysta wuu haysan karaya iqaamadiisa hore ee jabnayd oo waa uu ku xareysan karayaa, maadaama oo sharciganu sanadkan cusubun uu yahay.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, doctore, dad badan ayaa caruurtoodii waddankan la yimi oo ay waalidiin u badan yihiin caruur sita. Caruurta iyaguna ma looga baahan yahay sigoortada? Ma qasaba in iyagana sidoo kale loo xareeyo? Qiimuhuse muxuu noqonaya ay kula tahay?
Waa su-aal iyana aada iyo aada muhiim, aada baad mahadsan tahay. Caruurta wixii ka yar, ilmaha yar ee dhashay ilaa wixii 18 ka yar, xajmi da-da intaa udhaxaysa, wax sigoorto ah loogama baahna. Laakiin haddii uu qofku isleeyahay, waa tala uun, haddii uu qofku isleeyahay ilmaha yar caafimaad ahaan hadhow uga faa'iidee, waa uu goosan karayaa. Laakiin loogama baahna ilmaha yar hadda dhashay ilaa iyo 18 intuu ka gaadhayo wax sigoorto ah ama wax insurance ah ama wax caymis ah loogama baahna. Laakiin qofka hadduu isagu rabo inuu ilmihiisa u goosto sigoorto u goosto oo caafimaadka, mar haddii la yidhi caafimaadkii wax ka taraysaa, uu hadhow tole uu ka faa'iidaysto, waa uun talo. Laakiin loogama baahna 18 ilaa ilmuhu ka gaadhayo iyo 65 qofkii ka weyn, intaa labada midkoodna loogama baahna sigoorta ama insurance.
Ugu dambeyntii, muxuu yahay baaqaaga ku aadan arrimahan ee aada u diri lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyagu barnaamijkan xiiseynaya?
Waad mahadsan tahay, Cabdijaliil. Baaqayga ugu muhiimsan aan u dirayaa waxa weeyaan, iqaamadda hadda waxa weeye malaf rasmi ah weeyaan. Waabaa jiri jirtay iqaamadda uu bixin jiray askarigu, uu gacanta ku qori jiray. Waabaa jiri jirtay qofku iqaamadda intuu doonaba markaa uu ballanta qabsan jiray oo isagu maalintu doono ballanta qabsan jiray. Waabaa jiri jirtay ay markaasi qofka adresskiisa aan la dabageli jirin. Hadda iqaamadii waxay noqotay malaf rasmi ah oo xataa sawirka qofka ku dhegsan, qofka sawirka ku dhegsan haddii uu shaashadaha security-ga ee wadanka uu ka soo baxo, markaasi la ogaan karayo qofkaasi haddii uu dowladdu ay rabto oo inay su-aalo weydiiso ama dee qof dembi loo haystaba uu yahay. Iqaamadaheenii hore kumuu dhegsaneyn shaabadan muxuu ahaayey kombyuutaradu ay akhriyaan. Haddeer iqaamadan cusub waxaa ku jira security aada u fara badan. Waa malaf rasmi ah oo qofka dhammaan xogtiisa oo dhan ay ku kaydsan tahay. Sidaa awgeed, sida ay dowladdu u adkeysay hadda iqaamadda helitaankeeda iyo iqaamadda malafaadkeeda, waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliyeed markuu iqaamadda xareysanayo isaguna inuu ka fekero qofka uu ka xareysanayo, shirkadda uu ka xareysanayo iyo dhammaan malafaadka uu raacinayo dhammaantood inuu la tashado dadka aqoonta u leh iyo muxuu ahaye dadka uu ka filayo inay tala siinayaan ayaan aada iyo aada ugula talinayaa. Aada baanad mahadsan tahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdicasiis Cawil Maxamuud oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee iyagu dhaqdhaqaaq arrimaha qaxootiga iyo Soomaalida ku nool dalkan Turkiga, oo aanu kala sheekeysanayn isaga oo ku sugan gurigiisa si toosa qadka Skype-ka arrimaha la xiriira sigoortada oo ay maalmihii u dambeeyey Soomaalida si weyn isu weydiinaysa. Anigoo Cabdishariic Cusmaan Samo ayaa barnaamijka idiin soo saaray. Tan iyo intaanu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaan arrimaha la xiriira dalka Turkiga halkan ayaad kala socon kartaan. Qaybta hoose ayaadna noogu reebi kartaan wixii su-aalaha ay aad ka qabtaan arrimaha dalka Turkiga, gaar ahaan dhinaca sharciyada iyo qaxootiga, si aanu barnaamijyo kooban ugu soo sameyno. Tan iyo barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.